Ninkan ma lagu tilmaami karaa ninkii ugu geesisanaa ee aan aragno? Waa askari ka mid a ciidamada Puntland, isagoo taagan furinta hore ee dagaalka islamarkaana u qudbaynaya saaxiibadii ayaa meel aan ka fogeyn oo dhabarkiisa ah waxaa ka qarxaya miino ay aaseen kooxda Daacish. Laakiin muxuu sameeyey? Wax dhaqdhaqaaqa ma muujinayo, xitaa gadaashiisa ma fiirinayo in xoogaa ah. Ninkan geesinimadiisa oo lala yaabay ayaa saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a ninkaa dhallinyarada ah askariga ah naftiisii ayuu u hibeeyey dadkiisa, laakiin waxaa jira codsi loo dira dadka. Waa nin dhallinyaro ah, mustaqbalkiisii iyo noloshiisii wuxuu ku furtay dadkiisii si uu uga xoreeya cadowgan. Laakiin maadaama bil Ramadaan soo dhowdahay, ha loo duceeyey isaga iyo intii lamida ee shahiiday dagaalkii maanta ayuu ku dhintay ninkaasi dhallinyarada ah. Qodobada kale waxaa ka mid a saaxiibayaal, ciidamada Puntland waxay gacanta ku dhigeen nin la tuhmayo inuu ka dambeeyey qarixii Dhar Jaalle, kaasi oo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay ku dhinteen, islamarkaana rag wanaag badan oo geesiyaala lagu waayey. Ninkan ayaana aada loo tuhmayaa. Haddaba qaabka loo qabta ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ciidamada Puntland ayaa ku naaloonaya guulo waaweyn, waxayna la wareegeen goobo dhowra oo ku teesan Toga Jacayl, halkaas oo guulo ay ka keeneen. Dhinaca kalena waxaa sidoo kale, sida halka aad ka aragtaan, ciidamadu ay burburiyeen gaarigii daroonta ay ka hagi jireen kooxda Daacish, gaarigii dhulkaa lala jaray. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa si guud xaaladdu sida ay tahay iyo dhacdooyin waaweyn oo soo ifbaxay islamarkaana kasoo baxaya furimaha hore ee dagaalka. Balse ugu horreyntii daawade, ninkan maxaad ku tilmaami lahay? Geesinimo noocaana hore ma u aragta? Aragtidaada noo reeb. Sidoo kale qodobada kale aragtidaada ka dhiibo, muuqaalkana laygsaanoo meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Saaxiibayaal, waa aynu ku bilaabeynaa ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira Daacish ayaa saacadihii lasoo dhaafa sameeyey guulo waaweyn, iyada oo ilaa iyo maanta gelinkii hore ilaa iyo caawa ay dhacayeen duqeymo iyo sidoo kale dagaalo toosa oo ka dhana Daacish. Daacish maanta cashiro waaweyna loo dhigay, iyada oo deegaano dhowrana gacanta looga dhigay, sidoo kalena yacni laga dila dagaalyahano badan. Laamaha ammaanka Puntland oo war soo saaray ayaa sheegay in 44 ka mid a Daacish maanta oo keliya cagta la mariyey, islamarkaana ciidda lala simay, sidoo kalena gacanta deegaanka ay soo galeen deegaano dhowra. Deegaanada ciidamadu ay la wareegeen ee Daacish laga qabsado waxaa ka mid a Dhasaq iyo sidoo kale Qurac. Dhammaantoodna waxay u dhow yihiin Damdamaale oo inta ugu badan ama ku teedsan ama ka tirsan Toga Jacayl. Yacni ciidamadu marka aaday waxay ugu siqayaan godka Kunle, godkaas oo la aaminsan yahay inay ku jiraan dagaalyahano badan oo ka tirsan Daacish. Dhowaanna goobtaas qaraxa lala beegsaday. Marka si guud marka loo eego, ciidamada Puntland maanta guulo waaweyn ay soo hooyeen, 44 ka mid a Daacishna waa dileen, deegaanadaasna gacantay uga dhigeen. Sidoo kalena miinooyin dhowr ahay aaseen ama ay yacni soo saareen, taasi oo ah waxa ugu weyn ay isku ilaalinayso kooxda Daacish. Haddaba maanta maxaa ka dhacay furimaha hore ee dagaalka? Furimaha dagaalka dhacdooyin dhowr ahaa ka dhacay, laakiin waxaan ugu hormarinaynaa midaan. Ninka halkaa taagan ee arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Genaraal Faarax Nuur Maxamed Islaan. Waa nin sargaala oo ka tirsan ciidamada Puntland. Dhacdo soo jiidatay indhaha dadka ayuu sameeyey, taasi oo ah in isagoo la hadlaya saaxiibadiis gadaashiisa meel aan ka fogeyn oo dhowr tillaabo keliya u jirta ay miina ka qaraxday, taasi oo ah miino ay aaseen kooxda Daacish. Laakiin geesinimadiisa isma nuuxinayo, xitaa wax qalqalama dareemayo, isaga oo sidiisa hadalkiisa isaga sii wata, marka dambena sidaan gadaal ugu fiirinayo keliya. Tani waxay ka dhigan tahay sida Daacish ay ula yaaban tahay. Yacni Daacish oo aan ognahay inay yacni kooxaha noocaasa u dagaalamaan isqadimid ama qofka soo baxaya inuu naftiisa ka sabray, waxa ay arkeen wax ka daran, sababtoo ah askarigan oo kale hortaagan oo manaxaha ah. Haddaba arrinta uu ninkan sameeyey aan isla daawan.
Baynu qarxinaynaa.
Meeshaan waddanka jeceleed ciidanku maanta degeedi weeye. Waxaan rajaynayaa dhagaxda lagu daadan ka waran.
Waa aragta kolley lagaaga sheekay maayo ninkaa waxa uu sameeyey. Maxaa lagu tilmaami karaa geesinimo intaan la egsa? Yani ma ku og tahay Soomaalida dhexdeeda iyo sidoo kale hore ma u aragta? Aragtidaada noo reeb qeybta hoose ee faallada. Dhinaca kale, dhacdooyinka dhacay ee maanta furimaha ka dhaca waxaa ka mid a ciidamada Puntland waxay ku guuleysteen inay hoobiye la helaan gaarigii ay ka abaabuli jireen kooxda Daacish inay ka afuufaan, islamarkaana ay yacni ka kiciyaan daroonada. Gaarigan ayaa waxa uu ahaa midka aada aragtaan, laakiin ciidamada Puntland nin ka tirsan ayaa intuu hoobiye la ku cabirtay Ayuu dhulka la simay, iyadoo kooxdiina ay ka carartay. Sidaa daraaddeedna geedkii ama gaarigii gacanta lagu dhigay isaga oo burbursan, candhadana kor u taagay, sida aad arki kartaan. Tillaabooyinkan waxay ka mid yihiin guulaha waaweyn ee saacadihii lasoo dhaafay laga soo hoyey furimaha hore ee dagaalka. Iyana aragtidaada ka dhiibo. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka halka aad ka aragtaan, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, garaad leh, garasho leh, islamarkaana naftiisii ku furta dadkiisii iyo dalkiisii. Ma awoodi weyn inuu arrimahan ka dhex baxo, islamarkaana iska raaxaysta magaaladiisa, waxbarto, shaqaysto, laakiin wuxuu isku qadimay sidii uu u badbaadi lahaa dadkiisa, dalkiisana u difaaca lahaa. Dhiiggiisii ayuuna ku furta dadkiisii, waxaana la dhihi karaa waddadii ugu wanaagsanayd ee lagu dhimo lahaa ayuu ku dhintay ninkaa dhalinyarada ah. Marka maanta ayuu ka mid noqday dadkii ku dhintay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay aagga Toga Jacayl. Eheladiisu waxay dalbanayaan in loogu soo duceeyo. Sidoo kalena dhammaan shuhadadii ku baxda dagaalkan ayaan codsi u jeedinaynaa daawadayaasha inay usoo duceeyaan, maadaama bishii Ramadaan ay soo dhowdahay, qeybihii dambe ee bisha Shacbaanna lagu jiro. Haddaba daawada, ninkan iyo ragga la midka ah ee dagaalkan ku nafwaayey iyagoo dadkooda difaacaya usoo ducee oo kaalintaada qaado, adiga intaa laga helo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, xog aan helna ayaa tilmaamaysa in ciidamada ammaanka Puntland ay gacanta ku dhigeen nin la tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey qaraxii Dhar Jaalle ee lagu weeraray ciidamada Puntland. Dhar Jaalle, sida aan ognahay, bil iyo meelaha ka hor waxaa ka dhacay weerar ama qarax ciidamo badan oo ka tirsan Puntland ay ku dhinteen. Ninkan la qabtay ee laamaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen ayaa la qabtay ama laga qabtay magaalada Timirshe ee degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Ninkan la qabta ayaa lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii Dhar Jaalle oo uu hogaaminayay ajaaniib argagixiso ah oo arrintaasi iyadu ka dambeysay. Ninkan ayaa cararay markii weerarkii Dhar Jaalle dhacay, balse soo laabtay intaan la qaban dhowr cisho ka hor. Ila wareedyo amni oo lagu kalsoonaa karana waxay xaqiijiyeen in lagu raad joogay ninkan ama ninkii lahaa gaarigii saarufta ahaa ee isqarxisay, isna hadda gacanta lagu dhigay. Marka macnaha kiiskaas waa la iskala qayb qaata, laakiin ninkan waxaa la arkayaa inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay arrintan iyo ninkii ama ninkii soo hogaamiyey raggan Daacishta ka tirsan, maadaama dadka aysan wax badan yani la socon. Ninkan ayaa hadda waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka, baaritaano dheeraada ku socda. Sidoo kalena waxaa la rajeynayaa inuu bixiyo xogo kale oo waaweyn iyo sidoo kale inuu banaanka soo dhigo waxyaabo kale oo qarsoon, sababtoo ah nin kasta oo ka tirsan oo Daacish oo la qabto, isaguna wuxuu faruurayaa islamarkaana bartilmaamayaa dad hor leh oo ka tirsan kooxdaas oo aan la ogeyn. Gabagabadii, saaxiibayaal, duqeymo culus ayaa ka dhacay inta u dhexaysa Daramadow iyo sidoo kale Damdamaale, waxaana argagixisadu halkaas ay ku xoogan tahay ama ay u tahay meele ay ku xoogan yihiin. Qaraxyo waaweynaa ka dhacay iyadoo diyaarada ay duqeeyeen. Lama oga ma kuwa Maraykanka ma kuwa Imaaraadka, laakiin duqeymaa ka dhacay maqribnimadii caawa ilaa xilligan intii u dhexaysay, iyadoo jugo culus laga maqlay halkaasna beegsiyaa ka dhacay. Laakiin ilaa iyo hadda tafaasiil intaa dheer lagama hayo yaa cidda ku dhimatay iyo sidoo kale khasaaraha inta uu la egyahay. Laakiin waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay warsoo baxaan, iyadoo si guud marka loo eego yacni dagaalku uu aada usii adkaanayo waqtiba waqtiga ka dambeysa, islamarkaana ciidamada Puntland guulo la taaban kara ay yacni soo hoynayaan. Haddaba si guud waxaa kusoo kordha dagaaladan socda iyo xaaladihii ugu dambeeyey deg deg ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Ee isha ku haya dadkan usoo duceeya marxuumiinta ee dhintay ee waddada xaqa ah ku dhintay. Sidoo kalena aragtidaada ka dhiiba qodobada kale. Halkanna isha ku hay, muuqaalkana like saar oo meelo fog gaarsii. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.